Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, dagaal xoogan habeennimadii xalay dhacay ayaan ka daba tegi doonaa iyo weliba ilaa hadda gurmadyo cusub iyo weliba diyaar garow xoogan oo soconayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa dadaal ku saabsan inuu weerar uu ku qaado cid kasta oo ka fikir duwan, isaga oo door biday qoriga halka uu door bidi lahaa in wada hadal iyo weliba uu door bidi lahaa in dadku ay wada xaajoodaan. Habeennimadii xalay ciidan ka amar qaata ayaa la yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ahaa saaxiibka ugu dhowaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usoo noqdana la taliya, ayaa ciidan asaga taabacsan ayaa waxa ay ka baxeen Gubadley, iyaga oo doonaya inay gaaraan degmada Cadale, kadib markii ay ka war heleen in weerar lagu soo yahay oo la doonaya meesha iyada ah in lagu dabsaaro. Ciidankaasi markii ay ka baxeen deegaanka Gubadley ayaa waxaa dhexda u galay maleeshiyaad la sheegay inay yihiin ciidanka Harmacad iyo Gorgor, kuwaasoo amar lagu siiyey inay ciidankaasi ay nolosha kusoo qabtaan, hubka iyo gaadiidka ay wataan ay kala soo wareegaan. Ceelmacaan ayaa laisku helay duleedkeedii, isla markaasna si fiican ayaa laisku fara saaray. Kadib halkaasi maleeshiyaadkii Harmacad iyo weliba Gorgor lagu sheegay halkaas waa lagu jabiyey. Ciidankii way kasii socdeen, maadaama iyagay u diyaarsanaayeen inay tagaan degmada iyada ah, diyaar umaysan ahayn dagaal. Marka degmo la yirahdo, meel la yiraahdo, deegaan la yiraahdo ayay haddana yay gaareen. Halkaasna waa laisku helay oo laisku farasaaray, dhexda ayaa mar kale yaa loo galay ciidanka. Marka ninkan Cabdullahi Maxamed Nuur uu leeyahay waxaa lagu sheegay 8 gaari, dadka qaar 4 gaari bay leeyihin, kuwa 5 gaari, laakiin ma cadda, 10 gaarina matana waa la sheegay. Marka markii laisku dagaalay waa ay ka taagroonaadeen, haddana mar kale way ka gudbeen War Sheekhba, haddana yaa laisku helay, haddana dhagta laiska geliyey. Halkaas waxaa ka dhacay marka in dagaal aan aada usii buurneen inuu ka dhacay. Way ka gudbeen oo waxaa way dhaafeen. Bashaqle meel la yirahda laisla gaaray. Marka Bashaqla si toosa yaa laiskugu fara saaray, oo waxaa weeye ilaa ay taageerayaashii maleeshiyaadka Xasan Sheekh ay baraha bulshada ka dabaaldegaan oo ay dheheen: "Waan qabsanay ciidankii, waan haynaa saraakiishii, waan soo qabanay." Howlo badan si ay u wadeenba waxay ka war heleen ciidankoodii oo maleeshiyaadka iyaga wateen oo kala firxanay, kala cararaya. Gurmadyo kala duwanba meesha yaa gaareen labada dhinacba. Gurmad ka baxay degmada Cadale yaa deg deg yaa ku gaaray dhalinyaradii, isla markaasna markiiba halkii bay kasoo badbaadiyeen ciidankiina, meeshaas ayay mataqaanay cagta ku mariyeen. Bashaqla dagaal xoogan baa ka dhacay, khasaare xooganna meesha iyadoo laga soo sheegaya. Waxay soo galeen marka degmada Cadale oo Harti Abgaal saldhigiisa ugu weyn ah, halkaasay ku dabaaldegeen oo shacabka kusoo dhaweeyey oo ay dhaheen: "Maleeshiyaadka Xasanow, halkan imaada, haddaad run sheegaysaan halkan baa laidinkaga baahan yahay." Ilaa hadda wuxuu weerar uu ku socdaa Sanay Cabdulla Gaabasana, weerar baa ku socdo, inkastoo ciidan tiro badan uu halkaa uu ku haysto, laakiin iyadana weerar baa ku socda. Okay, waxaan dul istaagaynaa marka waxaan aan tirinayno dadkan hadda aan sheegayno kulli waa saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan aan sheegayno isaga u ogolaa, ciidamo iyo hub asaga uu siiyey bay ahaayeen. Sidee buu Cabdullaahi Maxamed Nuur ciidan ugu ogolaaday asaga khaas u yahay? Wasiir ma aha hadda, xildhibaan ma aha hadda, waa ganacsade. Hataa xildhibaan hadduu yahay xitaa ciidan intaa la eg siduu ugu ogolaaday? Isagaa siiyey, isagaa marka hore siiyey ciidankanna. Asaa yidhi mataqaanay mishaarkoodii waxooda la bax, laakiin adiga ku hoos tagaan. Maxay ka dhigantay marka ciidan asagoo ogolaaday inuu maanta uu diidan yahay? Waa Cabdullahi Maxamed Nuur. Waxaan u tegaynaa Sani Cabdulle. Ciidanka Sani Cabdulle, Sani Cabdulle garanaysaa, waa ninkii Farmaajo irada u istaagay ee la diriiray waagii. Ciidankanna ee ciidan 2000 lagu sheegay ku dhawaadna isagaa mataqaana u mishaar u siinayo, u hayay ciidanka meesha ku hayay, oo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo waxay u baahan yihiin, raashinkoodii, wax dhanba Xasan Sheekh Maxamed baa bixinay, haddana bixiyo. Isagiinba haddana marka iyo ka hor imaadeen. Marka sidee marka ciidan aan dowladda ka amar qaadanaynin oo qof shaksi keli ka amar qaadanayo ugu ogolaaday? Xasan baa la weydiin. Waxaan tegaynaa iyadana Sheekh Shariif asagaa madaxweyne hore soo maray dalka, waa la ogyahay. Khayre waa ra'iisul hore dalka soo maray, ciidan way haysan karaan, lakiin ciidan tiro badan ayaga looma ogolo. Odaygii ahaa isheeg Muuse Suudi, ciidanka u tirada badnaa ciidanka Soomaaliya kuwa la eg buu haystaa la yiri. Dhulkuu degan dowladda iskale looma tegi karo, balse halkaas lagu biilaa oo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku biila siduu u ogolaaday. Taas Xasan Sheekh Maxamuud yaa la weydiin berri markuu ka hor imaaday, laakiin weerar baan kuu qaaday buu ku leeyahay. Waxaa ka mid Cumar Finish, asagana maalmahan miiska saaran oo asagana leeyahay weerar baa asagana yaa lagu qaadaya. Marka magaalada Muqdisho nin kasta goob yaa u xirneyd oo uu iska haystay, ya nin kasta in yar buu haystay oo meel ugu xirnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu door biday maanta uu xooga saarayaa dagaal. Dagaalna wuxuu yahay nin kasta mataqana wuu ogyahay, waa laga dhararsan yahay dagaal iyo waxa uu keeno iyo waxa uu yahay nin kasta mataqana wuu ogyahay. Marka iyadoo beesha caalamka cadaadis xoogan saarayso, howlo badan ay socdaan, weli isaga waxaa ka go-an inuu dagaal qaado, inuu meel weeraro, inuu xoog ku qabsado, yuu weli yuu door bidaya. Laakiin ilaa intee ay la gaari doontaa waa dooda kale ee dadka Soomaaliya isweydiinayaan. Habeenimada xalay marka ciidankan hadda Cabdullahi Maxamed Nuur ee ka amar qaata, dadka qaar waxay leeyihiin ciidankan mishaarkoodii waxoo dhan waxaa bixiya Imaaraadka Carabta, oo ciidan Imaaraadka ay leeyihiin weye. Fiqiga Xasan waxay noogu sheekeynaya marka Imaaraadka dalka waan ka saarnay, kanaan sameynay, ciidankoodiina magaalada iya joogeen oo iska bashaaraya. Cabdullahi Maxamed Nuur baa dhanka dadbadan noogu dhiibay oo adi mishaarka nooga soo qaad, anagana halkan ciidanka ku joogaan aan wada cunna wixi. Hadda marka laiska hor imaado lisfahmi muxuha liska lisfahmi waayo, iyo hadda marka laleeyahay weerar baan ku qaadayna. Maanta waxaa loo baahanya marka, maadaama xalay meesha dagaal ka dhacay, ninkii ahaa Macalin Mahdi in uu tago meesha la yiraahdo degmada Cadale oo kusoo bandhigo hubkii xalay ciidanka ayaga ah laga qabsaday iyo wixii khasaare gaaray, inuu meesha kusoo bandhigo yaa loo baahan yahay. Haddii maalmahan uu ku faanaya muxuu ah hub baan soo bandhigi iyo howl baan sameynaya, haddana waa inuu Cadale aado, hubkaas mataqana soo bandhigo yaa looga baahan yahay. Haddana calaa kulli xaal, Soomaaliya marxalad kala guura oo khatar ah ayay gashay. Dadka u sacbinaya Xasan Sheekh Maxamuudna waa dad mataqana lugoynaya, dad lugoynaya oo haadaan ka tuuraya wey. Intooda badanna kuwana qabiil bay ku difaacayaan iyo qabyaalad qurun bay ku difaacayaan, kuwana mataqaanaaye in yar bay iyo qaataano waxay leeyihin intaa yarta hadday idinka go'do waad dhimanaysaan. War dhiman maysaan, Ilaahay idin abuuray, waadna noolaanaysaan. Kuwa qabyaalada ku taageerayana iyagoo qabyaalada ku taageerayo unbay ku dhimanayaan ama kaga tegayaan. Suurtagal mataqaanaa ma Xasan hooyadiin aabihi mataqaanaa ma dhalin. Waxuu ku socda inuu khaldan yahay idinka waad ogtihiin hadda Ilahay ka cabsataan, laakiin dulmigaasaad doonaysaan. Soomaalida dulmiga aad bay u jecel yihiin. Qof wax dulmaya ilaa 300 masaajidna ka burburiyey oo magaalada Muqdisho ka burburiyey, madaaristii burburiyey, oo dadka shacabka bara kiciyey, oo weeraraya mataqaana madaxweyneyaashii iyo weeraraya mataqana dadkii shacabka oo weerarayo saraakiisha ciidamada, yaad ku taageereysaan dulmiga mataqana uu sameynayo leedihiin uu ku saxan yahay? Asaga hore u ogolaaye, sidee hadda ugu saxay? Marka ciidanka maanta ma bilaaban. Ciidanka ciidan magaalada joogay asaga uu ku hayay mataqana yay ahaayeen oo raggan uu ku ogaa in marka maanta waqtigiisa dhamaado ku dhan weerari shaar markuu xilka uu hayina uusan weerarin. Maxay ku tusinaysaa? Dulmi iyo hagardaamo iyo eex ayay ku tusinaysaa taa iyada ah.